Xusno dadka wanaagsan oo muddada dheer u soo halgamayay in haddii ay suurtagal noqon inay.
Madaxweyne Farmaajo oo garab istaagay Jenaraal Odowaa, fariin adagna u diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Isku shaandhayn lagu sameynayo xukuumadda Xamsa Fiqi oo wasaaradda gaashaandhigga loo wado iyo dagaalka lagula jiro Al-Shabaab oo weji cusub yeeshay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku falanqayn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horreynay, Madaxweyne Farmaajo ayaa garab istaagay Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage xilli uu si weyn uga soo horjeestay in xilka laga qaado taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si weyn u diiday in xilligan xilka qaadis lagu sameeyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Sareeye Gaas Odowaa Yuusuf Raage. Madaxweyne Farmaajo ayaa ku sifeeyey xilka qaadista Odowaa mid wiiqi karta wada shaqaynta ciidanka iyo in si niyad leh geesiyaasha qaranka Soomaaliyeed ay ula dagaalamaan kooxaha argagixisada, taasoo hadda ay u muuqato in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu ay qaadayaan tallaabooyin wiiqaya jiritaanka qaranka iyo awoodda ciidanka qalabka sida. Farmaajo ayaa qoraal kooban ka soo saaray xaaladda dalka, dagaalka argagixisada iyo isbeddelka lagu sameynayo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Qoraalka Farmaajo ayaa waxa si gaara loogu istaagay ama loogu dul istaagay sida Shabaab ay u qabsadeen deegaano 20 sano, waa 5 sano ka hor ilaa 6 sano ka hor laga saaray, taasoo niyadjab iyo quus ku ah ciidamada qalabka sida. Waxa uu yidhi qoraal uu soo saaray Farmaajo: shacabka Soomaaliyeed waxaan la wadaagayaa inay ka feejignaadaan dacaayadaha raqiiska ah ee argagixisadu ay ku doonayaan inay ku sumcad dilaan ciidamadeenna geesiyaasha ah, kagana been sheegayaan waaqaca dhabta ah ee ka jira Soomaaliya. In ciidanka qaranku ay magaalooyin tab iyo xeel dagaal uga soo baxeen micnaheedu ma aha in laga adkaaday. Saa darteed waxaan shacabka Soomaaliyeed ugu baaqayaa inay ciidanka qaranka la garab istaagaan hiil iyo hoo intaba, taasoo keeni karta in ciidanku ka guulaystaan cadowga. Waxaa hubaal ah in ayada oo ciidanka la dhisayo haddana laga guulaysan karo kooxaha nabaddiidka ah, sidii hore u dhacday sannadihii 2018-kii ilaa 2020-kii, oo iyadoo ciidanka dhismihiisa lagu dhex jiro haddana ay noo suurto gashay in aan argagixisada ka xoreyno magaalooyin badan oo ay ka mid yihiin Marka, Janaale, Awdhiigle, Bariire, Sabiib iyo Caanoole. Hoggaanka dalka heer federaal iyo heer dowlad goboleed waxaan ugu baaqayaa in ay mudnaanta koowaad siiyaan danta guud, xaqiijinta xasilooni siyaasadeed, adkeynta midnimada, wadajirka iyo madalaynta dastuur iyo doorasho wadar ogol ah, taas oo lagu gaari karo dhammaystirka dowlad dhiska dalka, ayuu yidhi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale qoraalkiisu wuxuu ku yidhi: saaxiibada caalamka ee sida hagar la'aanta ah uga qayb qaadanaya soo kabashada dalka, dhismaha ciidamada qaranka iyo dagaalka dhanka argagixisada, waxaan ku dhiirigelinayaa inay xoojiyaan taageeradooda iyo garab istaagga shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed, lagu yidhi qoraal kooban oo ka soo baxay madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo isagu si toosa uga soo horjeestay qorshaha siyaasadeed ee dowladdu ay ku doonayso in isbeddel kooban ay ugu samayso taliska ciidanka xoogga iyo niyadjabka xilligan ay wajihi karaan geesiyaasha qaranka, oo uu si toosa uga digay Farmaajo, uguna sheegay dowladda inay ka digtoonaato in xilligan isbeddel lagu sameeyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale Fartaag oo wasiirka amniga ah ayaa laga hayaa ciidankeennu xeelad dagaal ayay dib ugu soo baxeen furimaha dagaalka. Farmaajo isna wuxuu yidhi: ciidankeennu xeelad dagaal ayay dib ugu soo baxeen aaggii ay joogeen. Kursiga Fartaag amnigiisu ma la sugay hadda, ayuu yidhi Caliyare, oo isagu sheegay in Fartaag oo kursiga Farmaajo ku fadhiya iyo isagu ay isku wada mowqif ka noqdeen dagaalka dhanka argagixisada, haddana ay u muuqato in dowladda Federaalka Soomaaliya ay wejigabax weyn ku tahay in xilligan dalka laga saaro kooxda argagixisada. Madaxweynaha dalka mar baa lagula taliyey inuusan ku fududaan isbeddel xilligan uu ku sameeyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, haddii kale uu ka dhaxli doono fashil iyo fadeexad siyaasadeed oo weyn, taasoo dhexalsiin doonta in dalku si fudud cadowga argagixisada uu qabsado. Dhinaca kale, isku shaandhayn ayaa la filayaa in lagu sameeyo xukuumadda Xamse uu hogaamiyo. Haddaba ayaa la beddelayaa, yaase la keenayaa kuraasta qaar ay hadda ku fadhiyaan wasiiro muhiima?
Xukuumadda Soomaaliya ayaa qorsheynaysa isku shaandhayn cusub oo lagu sameynayo qaar ka mid ah golaha wasiirada, taasi oo saameyn doonta wasaarado ay ka mid yihiin gaashaandhigga iyo arrimaha dibadda. Ilo ku dhow madaxtooyada ayaa inoo sheegay in isku shaandhayntan oo ah mid kooban ay saameyn doonto wasaaradahan oo muhiim u ah isbeddelka ay qorsheynayso dowladda federaalka Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi ayaa la filayaa in loo wareejiyo xilka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, sida xogta la helay ay tilmaamayso. Haddii ay taasi ay dhacdo, isbeddelka wasaaraddaas ayaa noqonaysa markii labaad oo muddo bil gudaheeda laba wasiir isku beddelaan, iyadoo wasiirkii uu wakhtiga dheeraa ee soo maray burburkii kadib Cabdiqaadir Jaamac looga beddelay wasaarad kale oo dekedaha loo wareejiyey. Sababtii wasiir Jaamac looga beddelay wasaaraddaasi waxaa lagu sheegaa cadaadis ka yimid Maraykanka oo madaxtooyada ku qasbanaatay in ay aqbasho xilka qaadis lagu sameeyo wasiir Jaamac. Sidoo kale xogtaan helayno waxay sheegaysaa in dood adag ay ka taagan tahay qofka loo magacaabayo xilka wasiirka arrimaha dibadda markii Fiqi banneeyo booskaasi ee la geeyo gaashaandhigga. Ra'iisul Wasaare Xamse ayaa doonaya in xilkaas loo magacaabo Cabdisalaan Cabdi Cali Daay oo hadda ah ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee xukuumadda Xamse, iyadoo kursiga ra'iisul wasaaraha labaad loo badinayo in la siiyo Jibriil Cabdirashiid oo hadda ah wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa jirta aragti kale oo uu qabo wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Cali Balcad oo saaxiib dhowlaha madaxweyne Xasan, waxaana uu doonayaa in xilka wasiirka arrimaha dibadda la siiyo qof isagu uu wato oo reer Maraykan ah, maadaama Maraykanku dana badan Soomaaliya ay ugu xiran tahay. Shakhsiga uu wato Cali Balcad waxaa la sheegay inuu ku dhow yahay xubno ka tirsan xisbiga dimuqraadiga Maraykanka si ay dowladda federaalka galaangal iyo taageero ugu hesho maamulka madaxweyne ee Trump oo hadda u muuqdo in jahwareer xooggan uu geliyey dalkii dowladnimada Soomaaliyeed. Isku soo wada duub oo isbeddeladan waa kuwa dhici kara saacadaha soo aadan, waxaana ay hadda u muuqataa in dowladda federaalka ay isku dhexyaac badan qorayso, islamarkaana xilalkii dowladda federaalka lagu bixinayo qaab aan sax ahayn ayay leeyihiin, taasoo hadda u muuqato in dowladnimada Soomaaliyeed halis weyn dhexda uga jirto. Dhinaca kale, isbedelada la qorsheynayo ayaa saameyn doona talisyada ciidamada qeybtood sida NISA oo dib loogu soo celinayo Mahad Salaad oo horey usoo hogaamiyey hay-addaasi. Isbedeladan waxay dhacayaan Khamiista oo saacado ay naga xigaan haddii aysan wax iska bedelin go'aanka xukuumadda iyo qorshaha madaxweyne Xasan, sida ilo wareegyo kala duwan ay inoo xaqiijiyeen. Saaxiibayaal, daawadayaal, waa naga inta wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka. Tan iyo kulan dambe waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.